Daahir maaha dahaaradii suqrada ahayd oo weysi u baahan yahay, laakiin kitaabka ma taaban karaa? Waa khilaaf, laakiin waxaa wanaagsan inaanu taaban. Laa yamasu ila almutaharuun, inkastoo culimo kale ay macno kale ku fasireen, haddana daahirkiisa inaan qaadano weeyo inuu adigoo weyse qabto aad kitaabka taabato. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay: sheikh, su-aal haddaan ku weydiiyo, maxay ka qabtaa diinta inuu qofka dhaho gabar ay wada socdeen isug in muddo 3 sano ah si aan usoo diyaar garoobo guurka, uu qofka ka codsado inay muddadaa sugto, diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Wada socodka 3da sano ah waataan hore u tilmaamay, wuxuu leeyahay khataro badan iyo waxyaalo badan oo ku xiriirsan. Labadii qof iyaga oo aan sharciyan nikaax isu hayn ayaa waxaa laga yaabaa saaxiibtinimada dheer inay keento isku dhex daadasho iyo inay sidii laba qof oo isqabo oo kale u dhaqmaan. Marka saas darteed xiriirka noocaasa inuu sidaa u socdo ma aha, khatarta ku jirta darteed. Ama arrinka ah gabadha ma isugi kartaa haddaan idhaahdo isug 2 sano intaan dhammaynayo jaamacadda ama shaqada ama kada, way ku ballami karaan, wax jaa-isa way. Muslimiinta dhexooda waxay ku ballamaan waa ku ballami karaan, waa isa sugaynaa waqtigaa 2 sano, 3 sano, waa bannaan tahay. Laakiin xiriirka ayaan ka hadlaynaa inaanu noqon xiriir aan sharci ahayn oo isu bannaanayn inay israacaan, isla socdaan, habeen oo dhan wada sheekaystaan, waxay walba ka wada sheekaystaan, sariirta ka wada sheekaystaan. Waxyaalahaas ayaa reebanay iska jiraan. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Sheikh, waa dhowr su-aalo isu wada mid ah. Mid hadda ka soo qaato, qofkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh, dad isqabaa jira oo dhanka dowladda aanan isku qabin oo dowladda iska aan isaga qornayn. Marka la weydiiyo oo dowladda ay dhahdo ma isqabtaan, waxay dhahaan maya. Marka diintu maxay ka qabtaa lacagta sidaa kusoo gasha? Carruurta ay dhalaanna waxay dhahaan waxaan ku dhalnay saaxiibtinimo. Marka sheikh inoo faa'iiday, khayr Allah ku siiyo.
Taas waxaa la weydiinayaa immigrationka Jarmalka ayaad weydiinaysaa. Hadduu ku ogol yahay haweeneyda inaad tiraahdo adigoo qaba ma qabo, hadduu sharciga Jarmalku ku ogol yahay waad samaynaysa, haddaanu kuu ogolayna ma samaynaysa. Marka immigrationka weydiiya, aniga hay weydiin.
Baaraka Allahu fiik. Sheikh, qofkan wuxuu leeyahay da' beena haddii aan ku qorto, haddii aan qorto markaan dalka imid, cimrigaygii ama da'deedii markii la weydiiyana aan sheegto da'da beenta, diintu maxay ka qabtaa?
Immigrationka la weydiinayaa, diinta ma.
Saa'iladan waa gabar, waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, ninkaygii wuxuu ila qabaa gabar kale. Marka waktigeygii la joogo oo guriga uu joogo, inta uu joogo inta ugu badan wuxuu ku hadlaa telefoon, wuxuuna la hadlaa gabadha kale, waqti ima siiyo. Marka furiin ma ka dalban karaa? Haddiise aan ka dalbado, maxaa dembiga iga soo gaaraya? Waa mahadsantahay.
Alxamdu lilah. Horta ninkaas xaaskiisa inuu la hadlo, haddee xaasaskiisu xaq bay ku leeyihiin, laakiin waa nin farsamo xun. Gabadha horteeda muxuu la soo doonanayaa telefoon gabar kale inuu kula hadlo? Marka hadduu farsamo xumadiisii eedo, isagay u taallaa. Guurka marka haddii la weydiisto waa idin furaysaa oo gabadhu dhib ay ka sheegato, way heli kartaa inay weydiisato furiinka, dembina maaha, isagaana ka mas-uula wixii farsamo xumo gaaray. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiika wa axsan Allahu ilayk. Sheikh, qofkan wuxuu leeyahay meeraxadku ama khudbasirada ama masaafada wax loo yaqaano, diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah, adigaaba sheegay inaanay diintu ogolayn oo xadid baad ku sheegtay tuuganimo, tuuganimona diintu ma ogola. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiika wa axsan Allahu ilayk. Sheikh, qofkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheikh, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayran. Hooyaday ayaa jirta sheikh, biilka la siiyana kuma filna. Marka wixii biilka iga soo hara hooyo ma siin karaa ninkaygii oo aanan ogeyn?
Alxamdu lilah, wax aan biilka dhibaato weyn u geysanayn gabadhu inay biilka xoogaa ay maaragtay ka seefgarayso wax dhiba ma laha. Waa waxyaalo iska curfi ah oo biilka ay shilimaad yar ka reebato, wax dhib ah ma laha insha Allahu tacaala, khaasatan haddii ninku in general uu ogol yahay, wax dhiba ma laha insha Allah.
Baaraka Allahu fiika waxsan Allahu ilayk. Maamulka waxay leeyihiin meeshiina hala fadhiyo, waxaa mar dhow bilaaban doona insha Allahu tacaala sharaabkii iyo casriyadii. Markaa markii la bilaabo yaan la istaagin si aysan Jawiga su-aalahan waa sii wadan doonaa, waqtigaan ahaayo oo salaada cishaa soo dhow. Marka sida aawadeed si waktigana aan u bayqaamino, jawiga iyo sawaxankana uu u maxaa la buuqa uu naga yaraado, aan meeshaan fadhino, qof walba meeshiisa lagu keeni doonaa insha Allah. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay: "Shiikhow, ajar aan la soo koobi karin Ilaahay ha ku siiyo."
Aamiin.
Intaa kadib, moobeelada fataraaga lagu qaato ama contractiga ah, maxay diintu ka qabtaa? Ma riba nasi ay soo gelaysaa mise waa wax banaan?
Alxamdu lilaahi, shay kasta oo aad ku qaadato contract dheer, ama gaari ha noqdo, ama telefoon ha noqdo, ama guri ha noqdo, ama wax kale ha noqdo, waxaa laga rabaa inaan wixii lagu heshiiyey hal qiimo uu hal mar horta noqdo oo qiimihii aanu isbedelin. Bimacnaa 1500 baad ku qaadanaysaa telefoonkan. Haddii aad ku qaadato hal sano ama 2 sano, qiimuhu inaanu intaa ka badan ee ninkan faa'iidadiisii hal mar uu saarto ayaa loo baahanya. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, timeka hadduu dhammaado inaan lacago kaleeto oo qiimihii ku kordhaya aanay jirin waqtigu hadduu dhammaado. Taasna waa shardiga labaad. Labadaa haddii uu ka badbaado waa qaadan karaa in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilayk. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, sheikh, waxaa jira qof aan saaxiibo nahay oo guri aan wada degannahay. Waa bilaa salaad oo salaada ma tukado, khamaarkana wuu ciyaaraa. Ee cuntada ma wada cuni karnaa? Diintuusa maxay ka qabtaa in lala dego?"
Alxamdu lilaahi. Qofka horta dabcan waa qof jiran, waa qof cadhaysan. Cadhadaas inuu kugu daato ama cudurka kugu daartana waa wax dhici kara. Inaad adigu wanaagga ku daaratana waa wax dhici kara. Labaduba marka labada dhinacba waa macquul. Waxay ila tahay xagga wax cunidda, insha Allahu tacaala, wax dhiba ma laha hadday wax xalaala yihiin wax la cunay. Laakiin inaad qofkaa dacwo u gudbiso, inaad isku daydo inaad diinta usoo jiiddo wey hadduu saaxiibka yahay, inaad isku daydo inaad masaajidka iyo hanuunka u geyso, inaad u khidmayso, inaad waxyaalo wanaaga u samayso si aad islaamka dacwo ahaan baad kula joogi karta. Haddii aadan dacwo ka gudanayn, waa inaad ka fogaato. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk. Qofkan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum sheikh, ma la cabi karaa biirka ay ku qoran tahay biirka bilaa dembiga ah ama biirka bilaa maandooriyaha ah? Ma la cabi karaa? Mahadsan."
Alxamdulilah, anu ma garanayo biirkaasu nooca uu yahay. Waxay la tahay culimadii inaa weydiisan. Laakiin hadduu yahay mid waddamadoo dhanba ka jira oo maxaa aan lahayn alcohol aanu ku jirin, ha yaraato ha weynaatee, dee waa la cabi karaa kaas, hadduu yahay kan aan alcohol ku jirin ama waxyaala alcohol. Laakiin hadduu yahay nooc alcohol ama waxyaalo kuxuul ah ay ku imanayaan, lama cabayo. Biirna haddiiba lagu tilmaamay biir, dee waxaa laga yaabaa khamra meesha inay ku jirto. Markaa la iska jiro nin baa halka gacanta ka gasha.
Hadda ka hor annagoo Itali joogna yaa nin sidan oo kale Carabaha nooga keenay biir bilaa dembida baasha la leeyahay. Marka hooya buu yidhi, marka aniga ma cabaya baani, waa biir iyo waa bilaa dembiis, ma meeshu ma galaan. Marka nin baa qaaday oo laba horgeeyey, saddex derajaa laga helay, Carabtaana laga keenay. Intaa ku darsada xisaab.
Way ka jirtaa Carabaha. Shaciir baa la yidhahdaa, sharaab shaciir. Shaciirkuna waa qamadiga iyo laga sameeyo. Marka waa dhici kartaa in wax lagu daro. Dadka qaarkiisna way sheegeen in wax ku jiraan ama wax ku laban yihin. Marka calaa kulli xaal, meeshaas haddii mar shubho gasho, waxaa wanaagsan qofku shubhada inuu diintiisa ilaashado oo ka dheeraado. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Sheikh, qofkan wuxuu leeyahay: iskuulka aan dhigto waxaa qasaba in xiso muusiga aan qaato. Mararka qaarkood iskuulka wuxuu furan yahay bisha Ramadaan. Waxaan isku dayay inaan diido xisada inaan ka qayb galo. Waxaa lagu yidhi wax darajo aad leedahay ma lahan xisadaa, haddaad ka maqnaato xisadaa darajadeeda waad ka maqan tahay. Marka waa igu qasab inaan qaato, ee maxaan sameeyaa, sheikh?
Alxamdu lilah, haddii aad ka maarmi kartid oo darajaadkaasu aanay dhib weyn kuu geysanayn, inaad ka maaranto wey. Liannahu maadooyinka waxaa jira qaar compulsory ah oo laazim ah iyo qaar additional ah oo lagu daro. Haddii marka kuwa lagu daraya ay tahay oo aan dhib weyn dhicitaankaaga iyo gradekaaga aan u geysanayn, Inaad ka maarantaa wanaagsan. Haddii aad ka maarmi weydo oo mudtar aad u noqoto, waxbarashadiina aad u baahan tahay, ee intii aad dadaali karto dadaal, insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheikh. Qofkan wuxuu leeyahay, ilmaha halkan ku dhasho ma halkan baa lagu wanqalayaa mise lacagtiisii waa la diri karaa? Miisaanka ilmaha ma sadaqa ayaa laga bixiyaa?
Alxamdu lilah, ilmaha miisaankiisa sadaqa laga bixiyo ma aanan maqan, laakiin timaha in loo xiro oo wasnigeeda lagu sadaqaysto, haa, way jirtaa. Waqlashuna waa asbuuca hore. Haddii aad qali karto meeshii ilmuhu ku dhashay iyo meel kaleba waa lagu qali karaa. In uun laga qalo unbaa muhiim. Haddii ay waqtigeedii dhaafto oo asbuuca hore ay dhaafto, culimmada qaarkood waxay arkaan inaan la qallayn karin. Shay wuxuu ahaa waqtila waqtigiisa hadduu dhaafay, sida salaada subax, waa dhammaatay. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Sheikh, qofkan wuxuu leeyahay, ninka dhallinyarada ah diintiisa siduu u ilaashan karaa?
Maanta muxaadaradeeni baa ku saabsanay. 10kii qodob dib ugu noqo, insha Allah saasaad ku ilaashan.
Baaraka Allahu fiik. Haweeney gaalo ah ma la qabi karaa iyadoo diinteeda haysata?
Alxamdu lilah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur'aan kariimka wuxuu yidhi: "Alyawma uxila lakum alayibaat wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ida aataytumuuhuna ujuurahunna muxsiniina gayra musaafixiina walaa muttakhidii akhdaan." Marka gabadhaha ahlu kitaabka ah, aayadda waxaa ku cad inuu Ilaahay u baneeyey dadka mu'miniinta inay nikaaxsan karaan, laakiin waa laba shardi gabadha gaalada ah. Kow waa inay tahay ahlu kitaab, Yahuud ama Nasaara, Kirishtaan ama Jewish inay tahay. Laba, qodobka labaad oo diin ahaan u haysato. Qodobka labaadna waa inay muxsano tahay. Muxsanadu waa qofta aan caanka ku ahayn yacni akhlaaq xumada, gabdhaha baararka iska taagan oo habeen iyo maalin baarka taagan oo nin walba kaxaysto oo nin walba haysto waa inaanay noqon. Waa inay muxsana tahay, dhowrsan waa inay tahay. Labadaa shardi haddii laga helo, waad qabi kartaa iyadoo diinteedii haysata. Allahu aclam.
Baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Sheikh, qofkan wuxuu leeyahay waa dhowr su'aal, waan iswada raacin doonaa insha Allah. Maxay diintu ka qabtaa mawliidka? Midda labaad, cuntada laga bixiyo ma sadaqa cuntada lagu bixiyo? Dadka owliyada ah ee dhintay, dadkii wanwanaagsanaa in la aado oo loo safro ama in qabriyadoodii loo qasdo ma xaaraan baa?
Alxamdu lilah. Yani qadayaa wax badan laga hadlay oo hadda aan idinku cusbayn inaa wax badan ka soo celcelisaan waxay ila tahay inaanay yani maaragtay wax badan oo faa'iidaha ku jirin. Waa la ogyahay mawlid Nebiga calayhi salaam ma dhigin, asxaabtiisii ma dhigin, siday culimmada yidhaahdeen oo culimmaduba wax badan sheegeen. Marka wax ixtifaal loogu sameeyo Nabiga calayhi salatu salaam ma soo waxaa la isku haystaana maaha Nebiga jeclaantiisa iyo jeclaan la'aantiisa ma aha. Ee waxa weeye waxaas Nebi Maxamed baaba loogu danaynayaa, ma ka sugan tahay sunno ka sugan ma tahay mase ma aha, wuxuu amray ma tahay mase ma aha, taas bay la xiriirtaa. Wuxuu amrayna ma aha qatcan, asxaabtiisiina ma samayn. Saas darteed ayaan loo samayn karin waxaa Nebiga calayhi salatu salaam ina farin oo uyaan kasta ka sugan halkaasuuna gelayaa. Intaasaan uga gaabsanayn. Qofkii sameeyey annaga ma gaalaysiin, ma odhanayno waa gaal, ma odhanayno waa dhibaato kalu la yimid, laakiin wax aan diintii asal ku lahayn buu la yimid baan leedahay. Ilaahay subxana wa tacaala annaga iyaga baa noo dambi dhaafo. Iyagana waxaa laga yaabaa qofkaasu ama aanba u daninayna inuu Nebiga jecel yahay, laakiin waddadii lagu jeclaan lahaa inay ka qaldanto. Marka in laisu naseexeeyo, wax laisu sheegana way fiican tahay. Intaasaan insha Allahu tacala uga haray. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Qofkan wuxuu leeyahay, sheikh, salaada gudaheedii af Soomaali ma lagu ducaysan karaa?
Alxamdu lilah. Salaada gudaheeda oo sida sujuudda oo kale ma lagu ducaysan karaa waxaan Carabi ahayn oo af Soomaaliya ama af kale, Jarmal? Yani culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Qoladiina cuntada qaybinaysaa tartiib xoogaa qaylada, qoladiina waxay qaybinaysaa tawakal tartiib insha Allah. Allah idin barakay. Culimmadu marka waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay yidhaahdeen laguma ducaysan karo, salaadu waxay leedahay axkaam gaar ah, waxay leedahay ducooyin gaar ah, waxay leedahay sifo gaar, maadaama ducadii ay tahay shay muhiim ah oo qofku marka uu Ilaahay ugu dhow yahay ay tahay marka uu yacni sujuudda ku jiro oo kale.
Inuu markaa afkiisii ku ciilbeelo oo ku ducaysto wuxuu diidaya ma hayna bay yidhahdeen. Marka calaa kulli xaal, aniga waxaan arkaa inay culimmadaas insha Allahu tacaala ay sawaabka u dhow yihiin oo lagu ducaysan karo, Soomaali lagu ducaysan karo. Saas dhexda hadduu qofku u baahdo, hadduu ka gaabsadana dee waa khilaaf ka bixid uu ka baxay, laakiin inuu ku ducaysan karo insha Allahu tacaala, saasaa sawaabkiina dhow. Allahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Qofkan wuxuu leeyahay: Sheekh, jazaaka Allahu khayran, qofka asagoo shaqo ku jira, salaadana ay taagan tahay, inta uu shaqada ku jiro ma dhihi karaa salaada dibaan ka qalayn doono oo dibaan ka tukanaya, isaga oo shaqada ku jira? Qofka shaqada salaada ugu soo aadasa maxaa xal u ah?
Alxamdu lilahi. Qofku marka uu shaqo gelayo waa inuu sheegaa haddii shaqadiisa waqti ay ku imanayso salaadiisii ka hor imanaysa, waa inuu u sheegaa dadka ula shaqeyna. Dhibaatadu waxay ka dhacaysaa dadka qaarkood salaadoodii way qarsanayaan, shaqada unbay ilaashanayaan, inay salaad waqtigaa leeyihiin ma sheegayaan. Taasuna waa qalad. Marka hore waa inuu u sheegaa waqtigaa salaad baan le, waqtigaa jumcaan leeyahay, qaabkii kaleeto oo la iiga maaragtay gudanayo la iiga guto. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, hadday waqtigii salaada kusoo gasho muxuu samaynayaa? Salaadda uu tukanaya ama fasax buu weydiisanaya. Haddii aanu heli karin salaadaha qaarkood sida duhurka iyo casarka ama maqribka iyo cishaha, wuu isku dari karaa midood insha Allahu tacaala, laakiin waa inaanu caadaysan, waa inaanay u noqon shay caado ah oo weligiisba uu ku socdo. Laakiin kolkolka qaarkood hadday ku qabato cishaha iyo maqribka inuu isugu daro ama dib u dhigo ama horey u raro midkood, ama duhurka iyo casarka sidaas isugu daro shaqada darteed, waa heli karaa, laakiin waa inaanu caadaysan. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in aada xoogaa jawiga dejisaan insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Hadalka badan iyo dhaqdhaqaaqa yareeya.
Cunto iyo jawi degan isma helayaan. Soomaali cunaysa xoogaa 5 daqiiqa inaad siisaa waa fiicnayd ay.
Haye, waxaa ogeysiisaan raacinaa marka dadka raba kutubta shiikha waxaa laga codsanayaa in ay sugaan shiikha saxiixiisa insha Allah.
Annaga
Gadaal waxaa ka timid in dadka qaar ay leeyihiin kutubta hadhow waa la iibinayaa, marka in la sugo dadka loo sheego.
Ha loo sheego, hadha waa fariisanaya xagga.
Ha, shiikha hadhow idin imaanaya, hadhow saxiixaya insha Allah. Marka hala sugo, dadka kutubta rabay aysan bixin insha Allah. Cabdibaasid Cali Maxamed, Cabdibaasid Cali Maxamed Yarow, shahaadadiisu waa la ilaawo, marka haddeertaanan siinaynaa insha Allah intaan bowsaan yar ku jirno. Cabdibaasid.
Attention.
5 daqiiqa haysataan insha Allah. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadka wax qaybinaya inay dhaqso ku qaybiyaan shantaa daqiiqa insha Allahu tacaala. Qof walbana meeshiisii ha fadhiyo shantaa daqiiqa si aan ugu faa'iidaysano insha Allah.
Saas ma la dhahay? Wadaad kastaba maaragtay reer Facebook weyn, ma fahamtay? Ya dhib ma u arkano. Ha ya. Halkan waa magaalada Kassel. Meeshaan waa meel hool ah oo la dhaho Yasmiin Sala. Waxaana isugu imaatay Soomaali fara badan oo ka soo qayb qaadanaysa wacdi uu halkan ku hayo Sheekh Maxamed Idriis oo aa wada taqaaniin dhammaantiin. Marka waxaan meeshaan isku imaanay salaadii casir kadib, waxaan dhegaysanay cashiro ku saabsan qofka siduu diintiisa Islaamka u haysan karo asigoo meel qurbe ah joogo. Sheekh 10 qodob uu kusoo koobay.
Kadib wacdigii markuu dhammaaday, su'aalaha loo gudbay, su'aalihii aa laga jawaabay. Kadib salaad maqribaa la tukaday. Salaad maqrib waa laga soo baxay, waa la soo fariistay, su'aalihii aa la waday. Hadda xilligan aa ujeedaanne sambuus iyo bur iyo cabitaan ay dadka cunayaan. 5 daqiiqo oo break ah la siiyey. Shantaas daqiiqo markay dhammaatay, insha Allah, kadibna su'aalihii iyo jawaabihii aa lagu laabanayaa. Su'aalaha iyo jawaabahana waa su'aalo hadaayey warqado dadka loo qeybiyey ay kusoo wada qoreen. Warqadahaasina dibaa loo celiyey oo sheekha haysto. Marka su'aalo gadaal laga dhiibi kara ma ahan, ama su'aalo intaa hadda soo qortaan la sheegi karaayo waa la gudbinaa la dhihi kara ma ahan. Marka qadkana xoogaay waa daciif. Daciif wuxuu u noqonayaana waxay tahay waxaan ku jirnaa meel hool ah. Jarmalkana waxa ka qaldan aniga ma ogi, laakiin meel hool ah haddaa gashid ama guri qadiima haddaa hoos gashid, telefoonkaaga networkiisa daciifay noqonaysaa. Marka hadda meeshaan sidaasay networka daciif u tahay. Internetka ii xiriirsanna wifi ma ahan, waa daatada mobilka. Marka saasay daciif u tahay, karaal noqda. Waxaan u jeedaa tiro yariis ah, 190 qofood, 200 oo qofood, 160 qofood oo live ah oo daawanaysa videoga. Runtii markii la fiiriyo tirada dhabta ah ee page ku jirto, 190 iyo 2000 oo qofood, intan keliya markay live ka tahay ama wax daawanayso waa wax runtii aad u yar waaye. Laakiin inta daawanayso way mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Waxay la mid yihiin dad kale oo marti ah oo hoolkana la fadhiso camal ayay la mid yihiin. Marka waa u mahad celinayaa. Weli waxaan ku jirnaa shantii daqiiqo break ah aan ku jirnaa. Qofka dhexda fadhiya waa Sheekh Maxamed Idriis. Dadka la fadhiyaanne gudoomiyaha, dadka guddoomiyaasha magaalada Kassel ah waaye. Waa mahadsantahay Dankshow. Marka weli wax cunidaa lagu jiraa, ma ogi markay dhammaan doonto. 5 daqiiqa la qabsaday, 5 daqiiqa hadda waxaan u malaynaya inay dhamaatay. Marka Sheekh Maxamed Idriis wuxuu nala joogay maalintii Jimcada ilaa ay hadda uu nala joogo. Sheekh Allaha xafido, asigoo safar ah oo ka imaaday Africa ka imaaday markaas maalintii Jimcada markuu imaaday, khudba Jimcada uu qabtay, khudbadii dadka dhanaa wada tegeen. Casirkii dumarkii uu wacdiyey, maqribkii raggii dumarkii isku jiruu wacdiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Halkan waxaa nala jooga wiil ka yimid Frankfurt oo saxufi ah oo Soomaali ah. Wuxuu ka tirsan yahay jamaaca isku tagtay oo rabta inay masaajid ka furto Frankfurt. Waraaqadihii dowladda waa ay ka soo dhammaadeen, hadday yihiin maxkamadda, hadday yihiin gobolka, haddii ay yihiin wasaaradda maaliyadda, Finanzamtiga, waa ka soo dhammaadeen. Wuxuu ka codsaday marka maamulka iyo guddiga in loo sheego rag iyo dumar waxa jooga ee Soomaaliyeed, in la gaarsiiyo masaajidka Frankfurt in laga furaayo. Wuxuu kaloo dalbaday in loo soo duceeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo wixii khayr ku jiro. 2 bilood kadib baa la furi doonaa. Haddaan nahay reer Kassel, waxay noogu imaan doonaan inay naga helaan musaacida ah dhinaca maamulka, qaabka loo dhiso maamulka iyo qaabka loo shaqeeyo, qaabka wax loo magaranaysaa loo organise gareeyo, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto marmar culamo halkan ka tagta Kassel ee tagta Frankfurt. Marka insha Allahu tacaala ha loo duceeyo. Waxaan ku wareejinayaa sheekhay alfaadilka ah, isagaa u duceyn doona insha Allahu tacaala.
الحمد لله، صلى الله وعلى آله وصحبه أجمعين.
Haddana Sheekh Maxamed Idriis hadlaayo. Shantii daqiiqo waa dhamaatay.
Walaalaha dhisanaya masaajidka ama masjidka furaya reer Frankfurt waa ku ammaanan yihiin dadaalkooda laynoo sheegay oo ay sameeyeen, sharciyadii oo usoo dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay ha la garab galo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu kaalmeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yasiro umuurtooda. Walaalahoodna hadda sida tacaawunka khayrka in laysu kaalmaysto, waa inay la kaalmayaan marka ay hiil iyo hooga uga baahdaan. Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan, siduu Ilaahay subxana wa tacaala u yidhi. Marka markay reer Frankfurt uga idinka baahdaan hiilka, waa inaad la caawisaan. Idinkuna markaad uga baahataan reer Frankfurt iyo keyrkoodba, waa inay idinla caawiyaan oo sidaa la isu caawiyo insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Waa mahadsantahay.
Insha Allahu tacaala su-aalaha ku laabanaynaa. Marka hala fariisto, insha Allah hala fariisto, hana la aamuso, waayo saxaafada nala joogta dhowr idaacadood. Haddii la qayliyo kama faa'iidaysan karaan dadka kale, annaga dhexdeenaan ka faa'iidaysan karin. Marka aan insha Allahu tacaala aan aamusno, aan fariisano, jabigana aan dejino insha Allah. Haddana su-aaliya mar labaad ku laabanaynaa. Brogaraamkan waxaa idin fududeeyey Masjid Nuur Kassel. Ayay shacabka Soomaaliyeed ayagoo isku duuban waxay idin leeyihiin hambalyo, mar kale ku soo dhowaada. Mar walbana waxay u taagan yihiin inay ummadda Soomaaliyeed ay u qabtaan wax allaale wixii ay kari karaan insha Allahu tacaala. Sheekh, haddii su-aalaha u guda galo, waa saddex su-aal oo iswada socota. Marka hore gabadh waxay leedahay: waxaan isjecel lahay oon jeclahay inaan guursado nin gabar kale leh. Marka gabadhii way u qoran tahay waddanka Jarmalka. Haddii aan ninkaa isguursano oo shareecada Islaamka isku guursano oo Ilaahay ubad ina kala siiyo, gaaladu ma dhihi karaa markuu rabo inuu magaciisa isku ku qoro "anaa dhalay, laakiin saaxiibtinimaan ku dhalay"?
Alxamdu lilah. Waxyaalaha ku saabsan, walaalayaal, sharciyada waddanka aad joogtaan, horay baan u sheegay oo waxa weeye inaad ilaalisaan sharciga waddanka aad joogtaan, inaad ilaalisaan waa waajib weeye, waad ku khasbantihiin, sababtoo ah idinkaa arrinkaa ballan qaaday, waadna ku gasheen heshiis. Inaad khilaaftaan marka idinkuma bannaana. Diintaada inaad haysatana waa lagaaga baahan yahay. Adigaa la rabaa marka inaad iswaafajiso shuruucda waddankana aadan khilaafin, wixii dhib kuu keeni kara aad ka fogaato, wixii aan diintu markaa kugu khasbihayn oo waajib kugu ahayn haddii ay dhib kuu keenaysana aad ka maaranto. Markaas diintay kugu bannaanta. Marka wax waddankii dhib kuu keenaya ama sharcigiisa khilaafsan aa ku kicin. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh, qofkan waa wuxuu leeyahay waa laba su-aal oo wada socota. Haddii anigoo shaqada jooga aan suuli u baahdo, suuligii ma lahan wax istinjo loo isticmaalo, marka warqadaha istijmaar ahaan ma u isticmaali karaa? Midda kale wuxuu leeyahay daba socota, salaada haddii xilligeedii shaqadii ugu soo gasho kabaha ma ku tukan karaa?
Alxamdu lilaahi. Musqusha haddii biyo aanay lahayn, warqadda waa lagu istijoon karaa. Booskii dhagaxa ayay ku jirtaa, waad ku istijoon kartaa, wayna kugu filan tahay. Alxamdu lilah. Kabaha ma ku tukan kartaa? Haa, kabuhu hadday daahir yihiin waad ku tukan karaysaa kabahaaga meeshii aad joogtaba. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk. Sheikh, qofkan wuxuu leeyahay: shiikhoo, dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddamada reer galbeedka ma kula talinaysaa inay ku laabtaan waddankii mise?
Qofkii diintiisu ay halis ugu jirto, aan haysan karin oo meeshii ay dhibaato ugu jirto, waa kula talinayaa inuu ku noqdo meel uu diintiisii ku xafidan karo. Haddii diintiisii halis ku jirto, uu daciifayo oo iimaankiisii daciifayo oo qof iska adag aanu ahayn oo masaajid aanu ka warhayn oo dacwo ka warhayn, muxaadaro ka warhayn, waxba ka warhayn, qofkaas halis buu ku jira. Laakiin qofkii kaleo diintiisa xifdisanaya, meel kaloo hadda uu noqdana aanay jirin, diintiisana ha haysto, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka cabsado, meel kastuu joogo Rabbi subxaana wa tacaala ha ka boqo. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh, marka hore Allaha ku xafdiyo, Allaha ku xifdiyo. Wuxuu qabaa laba su-aal, mid horaa loogu jawaabo. Wuxuu leeyahay su-aasha hore, khudbasiradu diinta maxay ka qabtaa? Midda labaadna, haddii ay diinta qabin khudbasiradu, zinada iyo khudbasiradu maxay ku kala duwan yihiin? Waad mahadsantahay.
Alxamdu lilah. Waan sheegnay waxa Soomaalida khudbasirada u taqaana ama u taqaano nikaaxa aan reerku ka warhayn ama ehelku ka warhayn, xadiisku inuu sheegaya inaanu bannaanayn ee baatil uu yahay. Xadiiska gabadha waa ninka uu nikaaxiya weligeed. Marka haddii taas xukunkeeda aan ogaanay, iyada iyo zinada maxaa u dhexeeya? Dabcan waxa u dhexeeya waxa weeye qofkanu dadka aaminsan inay bannaan tahay gabadha weli la'aan in la nikaaxi karo, marka waa wax nikaax u eg, nikaax shubha la yidhaahdaa. Kana zinadahayna waa waxaan nikaax haba yaraatee xataa mid la malooqeeyey ama shubha aan lahayn. Taasayna ku kala duwan yihiin. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk. Qofkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum Sheekh Maxamed Idriis, wiil aan saaxiibo nahay ayaa mobeel ka qaatay si kaftan ah.
Kadibna waa igu tagtay moobeelkii, maxaan talo ah oo siinaysaa oo sameeya?
Waa gabar baa laga yaabaa. Horta wiil baa saaxiibna, gabar iyo wiil saaxiib noqdaa ma jiraan. Maaha sax arrinkaasu. Waxaa weeye gabar gabar bay la saaxiibay, wiilkana wiil, ilaa labada isqaba iyagu saaxiib waa noqon karaan. Moobilka ka qaadatay hadda ninka moobilkiisa u soo celiya haddii u baahan yahay. Waa deen kugu maqan, xoola la'aan iyo xaas la'aan ha dhigin.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay iskuullada waqtiga salaada ay ku soo aadaan, maxaa xala?
Horaan u sheegnay, iskuul iyo shaqo midna xujo kuma noqonayo salaada inaad uga tagto. Adaa la rabaa diintaada sidaa u ilaashada. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Qofkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum sheekh, dar Ilaah ayaan kuu jeclahay, waxaana qabaa su'aal taasoo ah waxaan kaa rabaa talo, waxaan ka cabanayaa adduun jaceyl ee sidee ugu hortegi karaa?
Alxamdu lilah, adduunyada inta xalaasha inaad ka qaadato ma reebana. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wabtaqi fima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Marka wixii xalaal ah adduunyada, dumar ha noqoto, xoola ha noqoto, guryo ha noqoto, caruur ha noqoto, wixii xalaala inaad ka qaadato way bannaan tahay. Haddii aad adigu ka zaahido oo diintaadu ay ku gaarsiiso waraceeda, iyana waa bannaan tahay, laakiin wax xaaraana inaadan ku dhicin baa loo baahanya. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Qofkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum Sheekh Maxamed Idriis, su-aasheedu waxay tahay waxaan ahay qof sharci la'aana muddo ilaa 3 sano, le ima ogolo inaan shaqeeyo, familna way sugayaane, shaqo tuuganimo ama madow ama ku shaqeyn karaa?
Alxamdu lilah, dhowr jeer baan sheegnay, wax sharciga waddanka khilaafsan kuma kici karti, waayo waddanka sharci baad ku timi, sharci baad dadka kula heshiisay. Dadka waxaad kula heshiisana Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, awfuu bilcuquud. Kontraktiyada aad gashaan waa inaad oofisaan. Marka qofka muslimka ah kontraktkiisa kama baxo, khiyaano ma sameeyo. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Waa inaad laasimtaa sharcigu hadduu khayr ku yahana Allah ku yaso.
Aamiin, baaraka Allahu fiik. Qofka qof kale wuxuu leeyahay sheikh, gabar aanan qabin haddii aan ku keeno waan qabaayo lacag ka qaato, lacagtaas ma xalaal baa?
Immigrationka weydiiye.
Qofkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum sheikh, waxaan ku weydiinayaa su-aal ku saabsan weysada. Wejiga marka la rabo in la dhaqo, ma laba gacmood ayaa lagu dhaqaa mise hal gacan? Maxaase ay dhib leedahay in labada gacmood lagu dhaqo?
Far keliya fool ma dhaqdo, gacan keliya waxba kuma dhiqi karaysid. Labada gacmood inaad wejiga ku dhaqdo, sidaas way sunnada. Wallahu aclam.
Wow, laba gacmooda, hal gacan lay ku dhaqaayo.
Qofkan wuxuu leeyahay qofka hadduu wacad alle la galo inuu wax hebel sameynayo, haddii arrin uu rabo uu ku guulaysto, marka uu guulaystana balankii uu fulin waayo, maxaa xal ah?
Dadka muslimiinta ee nadarka ay galaan waa inay oofiyaan. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Nadarka adaa galay, Ilaahay kuguma khasbin, waajibna kaagama dhigin, adaa isku waajibiyey, waa inaad oofisaa. Wallahu aclam.
Warqadda ugu qor, haa.
Ya.
Fiican waa, haa. Ninkan warqadda ii dhibbe, kirdhidka oo saaran yahay visa oo lacagta dheeraadka saaran yahay. Maya wallahi, sheekh weydii.
Qofkan wuxuu leeyahay sheekh, assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waxaan u baahanahay inaan wax ka ogaado sida ilmaha yar loo wanqalo.
Alxamdulilah, ilmaha markuu 7 gaaro, gabadha waxaa ka qalaysaa hal neef, wiilkana laba neef, insha Allahu tacaala. Laba saas weeye qalashu. Masaakiinta iyo dadka waa u qaybinaysaa, idinkuna waxaa ka cunaysaa. Wallahu aclam, waana sadaqo.
Thank you.
Baaraka Allahu fiik. Qofkan wuxuu leeyahay haddii ay salaado badan ay qofka ka tagaan uusan aqoonin tiradoodii, qaabkee ayuu salaadihii u gudi karaa, u qalayn karaa?
Alxamdulilah, Ilaahay ha uga toobad keeno. Hadduu ka toobad keeno, wixii uu tukan karo ha tukado, laakiin tiro go-an oo hadda inuu soo celiyo laga rabaa ma jirto. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk. Qofkan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum Sheekh Maxamed Idriis, waxaa jira su'aalo badan, waxaa jira xisbiyo badan oo si dimuqraadi ah u dhisan oo ka jira meelo ka mida dhulka ay Soomaalidu degto. Xisbiyadaasi waxay saameyn ku yeesheen qurbo joogta oo taageersan, dhaqaalo ay u ururiyaan. Marka ma la taageeri karaa xisbiyadaasi?
Maxayse diintu ka qabtaa taageeridda xisbiyada dimuqraadiga ku dhisan?
Alxamdu lilah, qofka muslimka wixii xaq ah ayuu taageeraa, wixii baatil ahna ma taageero. Haddii aad xaqa iyo baatilka kala taqaan, xaqa taageer, baatilkana ka ah. Haddii aadan aqoonna, ka gaabso oo ka ah, midna ha taageeri. Wallahu aclam.
War cad waaye.
Baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay tubaakada la saarto ama tubaakada ay dadka taqsiintaan weysada ma jebisaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, tubaakadu waa xaaraan sida ay sigaarku xaaraan u yahay, sida ay shiishadu xaaraan u tahay. Waliba shiishada iyo waxyaalahaas hadda kusoo batay bulshada oo wax cusub loo malaynaya, wax weligeed jiri jirtay oo xaaraan ah, kab daran sigaarka weeye. Marka in laga fogaado wey. Laakiin iyadu najaaso ma tahay fii daatiha? Ma aha najaaso, saasay u badan tahay, wallahu aclam, inaan najaaso ahayn. Sida khamradaba culimadu ay u badan yihiin inaan najaaso ahayn, laakiin cabitaankeeda xaaraan wey. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Qofkan wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum Sheekh Maxamed Idriis, su-aasheedu waxay ku saabsan tahay salaada. Sheekh, haddii aan safar dheer oo 24 saacadooda aan rabo inaan galo, qasri ma u niyeysan karaa hal mar inaan shanta salaadood inaan wada jamciyo, weliba anuu u tukanayo labo labo? Shanta salaadood hal mar ma tukan karaa maadaama 24 saacadood aan ahay qof musaafir ah?
Alxamdu lilah, salaad shan salaadood hal mar la isku jamciyaa ma jirto. Taas waa idinad ogaata. Midda labaadna waxaa weeye, haddaad musaafir tahay ama aada nig tahay, laakiin ay daruura keento inaad salaada kulmiso ama jamciso, waxaa la jamciyaa labada salaadood oo isku waqtiga ah. Waa salaada duhur iyo casarka oo si gaara la isugu jamciyo, salaada maqribka iyo cishaha oo ama midda hore ama midda dambe lagu jamciyo. Labadaas unbaad jamcin kartaa. Fajarka waxbana lama jamciyo. Sidaa darteed duhur iyo casar waa isku dari kartaa haddaad safar tahay, maqrib iyo cishana waa isku dari kartaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Sheikh, qofkan wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheikh, jazaaka Allahu khayra. Waxaa jirta lacag aan aruursaday oo biilka iga soo hartay. Hooyaday xajka ma ku geyn karaa ninkaygii oo aanan ogeyn?
Alxamdulillah, waan ka jawaabnay. Ninka waxaan nidhi waxyaalaha biilka yaryar oo adiga kaaga hara, ninkana biilkana aan dhib u geysanayn iyo guriga, ninkuna uu inta badan yacni aanu khilaaf ka lahayn, wax dhiba ma laha. Isticmaali kartaa xaj iyo keyrkeed baa isticmaali karta, sadaqo waa isticmaali karta. Wallahu.
Baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Qofkan wuxuu leeyahay: Sheekh, maxaa keena xiisaha inuu qofka in muddo ah uu qof la socdo, kadibna uu qofkii uu ka haro? Tusaale ahaan, nin ama naag haddaad la socotid muddo dheer, aad haddana kala hartaan, maxaa sabab u ah?
Idinkoo aan wax yacni isugu imaan sharci ah baad ku kala xiisa dhacdeen. Wiilkii markaadan ku guursan, adigana aad sheekada marka hore uu kaaga baahnaa, sheekadaadii hadday baarto oo wax aan maaragtay marka ziyaada aanu jirin, waa laga xiisa dhacay, adigana sidaas oo kale. Marka waa waxaan u leenahay kala gaabsada si xiise lagugu qabo. Ha israkhiisinin, yaa bilaash ha iska dhigin, waa inaad isqaaliyeysaa xoogaa siduu Islaamku kuu qaaliyey. Marka insha Allahu tacaala sharciga hala laasim. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Sheikh, su-aashan waa arrintan waa riyo. Qofkan wuxuu leeyahay: waxaan ku riyoodaa anigoo koraya buur dheer, mana fuuli karo, kamana bixi karo inaan koro buurtaa. Sheikhow, riyada maxay tahay?
Wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Aniga riyooyinka ma fasiri aqaan. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Waxaa jira laba warqadood oo isku wada mid ah kuna saabsan guurka. Marka shiikhana waxaan filayaa Jarmalka ama Kassel ma degana, laakiin shiikha waa u akhriyi doonaa insha Allahu tacaala. Midna waxaa ku qoran Gmail. Qofkan wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum sheikh, iskaabulo ayaan ku nahay magaaladaanaan joogno, rag iyo dumar guur ayay u baahan yihiin, arrintaa waa daruuri, waa in laga hadlaa. Jazaaka Allahu khayra. Sheekh, insha Allah waxaa tahay qof waayo arag ah. Waxaan rabaa inaan helo hablo wanaagsan. Haddii aad meel ku ogtahay sheikh, igala soo xiriir Gmailka hoos ku qoran.
Waaya, insha Allah. Waxaan leeyahay ninkaas igala soo xiriir Facebook insha Allah. Gabdhaha Iyaguna sidaas oo kaleeto wiilasha fiican doonaya waa ila soo xiriiraan already. Qaar aan isu diranay waa jireen oo isku khayray, alxamdulilah. Marka waa iswaafajinaynaa wixii iswaafajina. Sidoo kale dhalinyarada leh hadda guryahan wada degannahay oo iskaabulaan nahay, iskaabulanimada ka bax. Iskaabulo wax fiican ma, iskaabulo wax fiican ma. Iskaabulo waa nin isagoo dhan dacdaraysan, tacbaansan, maraa macawistiisa meel kuma oga, timihiisa meel kuma oga, shaatigiisa iyo surwaalkiisa iyo sockskiisa meel kuma oga. Ma garanaysaa? Caawa haddii uu firaashkii tago, sariirtii saaka uu ka baxay qoyan buu tegayaa, oo aan kululayn, oo aan qabobayn, oo aan habaysnayn, oo aan goglanayn. Shukumaankii oo ku suyuucay baa meesha ka soo carfay carfay soo carfay. Gabdhaha iyo udugooda ayaa idinka saaraysa. Waxaan leeyahay guursada marka gabdhaha, oo weliba gabdhaha idinla jooga magaalada guursada, meel foga aadinina ya insha Allahu tacala. Gabdhahana waxaan leeyahay wiilasha u fududay iyo guurka insha Allahu tacala.
Yaan lagu adkeenin, yaan lagu adkeenin.
Hadda ducaan hayaa, hal maraa iswada raacin doonaa, ducada iswada raaci insha Allahu tacaala. Waa wada akhrinayaa lianna ayagoo wada ducaa qof walba waxbuu rabaa. Anigana dhowr qofooda taleefonka wuxuu leeyahay shiikha iisoo duceeyo. Marka si aan la ii eedin warqadoo dhan waa akhriyi doonaa insha Allah. Qofkan wuxuu leeyahay: bismi illahi araxmaan iraxiim, Sheekh Maxamed Idriis, iisoo ducee diinta inuu Ilaahay subxaanahu watacaala aniga igu sugo, caruurtana uu ku sugo. Qofkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay gabar xanuunsan, hali iisoo waxaan rabaa in laysoo duceeyo. Qofkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay maamo Soomaaliyeed ayaa xanuunsan, waxaan codsanaynaa in lanoo soo duceeyo. Qofkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan sahwiyaa salaada, hala iiga soo duceeyo in sahwiga Ilaahay maxaa la caafimaad in Ilaahay iga qabto. Qofkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan rabaa in la igu duceeyo ilmo yar oo xanuunsan 7 sano oo aan weligood hadlin. Qofkan wuxuu leeyahay: sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo, waxaan rabaa inaad iigu duceyso inuu Ilaahay dembigayga dhaafo, dembi ayaan galay, sheikhow iigu soo ducey sidaa. Qofkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan ahay gabarh Soomaaliyeed, waxaa iga xun fahmada, insha Allah sheikhow iisoo ducee, fahmada diiniga, fahmada ku saabsan diinta iyo maadigaba way igu xun tahay, iisoo duceey, Ilaahay dartii igu soo ducee. Qofkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan rabaa wiil aan dhalay oo xanuunsan in la igu soo duceeyo, xagga maskaxda ayaa laga hayaa, shiikhoo igu soo duceeyo, weliba duco khaasa. Assalaamu calaykum. Waxaa kaloo jira dad kaloo ayagana hooyooyinkooda ay xanuunsan yihiin. Reerkaasna waxaa ka xanuunsan gabadhii masaajidka nadiifin jirtay Rooda, inuu ayadana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo. Waxaa jira dad xanuunsan oo ayagana taleefanada iga soo wacay oo leh waxaan rabnaa shiikha maadaama uu musaafir yahay oo daaci yahay inuu noo soo duceeyo. Sheikh, ducooyinkiisa wada raac. Baaraka Allah fiikum.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, horta ducadu cibaadada ugu muhiimsan weeye. Adducaa walcibaada weye nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkana marka uu isagu dhibaataysan yahay uu Ilaahay u dhow yahay inuu Ilaahay baryo weeye. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Marka horta Ilaahay barya, ducaysta, ducadana aad iyo aad ugu dadaala. Weliba adigu baahidaada marka aad sheeganayso Ilaahay subxaana wa tacala waad u dhowdahay. Fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci. Marka taasna waa dardaaran insha Allahu tacaala. Mar reebana dadka muslimiinta inay isu duceeyaan, dhammaanteen buu isu ducaynayna. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, min taacatika ma tuballiquna bihi jannatak, min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين.
Raxmatika ya arxam araaximiin. Dadka xanuunsan Allah caafiyo, dadka dhiban dhibka Allah ka qaado, dadka murugaysan murugta Allah ka qaado, carruurta dukoole carruurtooda Allah u barakeeyo, duriyadda duriyad saalixa Allah uga dhigo, kuwaan duriyad haysan duriyad saalixa Allah siiyo, duriyad baari Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka qalbigeenna Allah ku adkeeyo, qalbigeenna Allah ku sugo, fitnada iyo shartana Allah naga hayo, baabada jannada iyo khayrka Allah noo furo, baabada sharta iyo naartana Allah naga xiro, fitnada adduunka iyo tan aakhiraba Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna daahir Allah ka dhigo, baatinkeenna iyo daahirkeennaba daahir Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa diintooda istiqaamo u leh oo ku taagan Allah naga dhigo. Diinteenna Allah noo xifdiyo, islaamka Allah nagu xifdiyo, qur'aanka Allah nagu xifdiyo, iimaanka iyo diinta Allah nagu xifdiyo, akhlaaqda wanaagsan Allah akhlaaqdeenna wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqdeenna ha qurxiyo, cibaadadeennana Allah toosiyo, cibaadadeennana Allah hagaajiyo. Dhalinyarada guurka Allah u yasiro, guurka xalaasha Allah u yasiro, xoolo xalaalana Allah nagu irsaaqo, xaaraantana Ilaahay subxana wa tacaala naga kaafiyo, laalaabka iyo beenta iyo isdabamarinta Allah naga kaafiyo. Wax kasta oo been iyo isdabamarin oo aakhirada nagu xun oo naga fogeynaya Ilaahay Allah naga kaafiyo. Wixii khayrna Allah noo yasiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba khayrkiisa Allah noo furo. Dadka muslimiinta meel kasta jooga dhibka Allah ka qaado, dhibka Allah ka qaado, gaajada iyo cudurka iyo dagaalada Allah ka qaado, colaadda iyo isdilidda Allah ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqo iyo nabadgelyo dhulkooda Allah, dhulkooda nabadgelyo barwaaqo Allah uga dhigo, gaar ahaana Soomaalida Allah uga dhigo, gaar ahaana Soomaalida dhulkooda barwaaqo iyo nabadgelyo Allah uga dhigo. Kuwa akhyaartaana talada Allah ugu dhiibo, kuwa ardaashaana Allah ka kaafiyo, wixii dhib la rabana Allah ka kaafiyo, wixii colaad iyo dhibaato la doonana Allah ka kaafiyo, wixii khayr iyo wanaag la doonana Allah waafajiyo, khayrka Allah waafajiyo. Rag iyo dumarba Allah islaaxiyo, durriyaddana Allah noo islaaxiyo, gabdho iyo wiilalba Allah noo islaaxiyo, dhallinyarada Allah noo islaaxiyo, diintoodana Allah u xifdiyo. Ilaahay Allah u naxariisto, hooyooyinkana Allah u naxariisto, Ilaahay Allah geeyo inta ku noolay, dembi dhaafna Allah ugu khatimo, dhammaanteen jannadiisa Allah noogu kulmiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayr.
Aamiin, baaraka Allahu fiik. Waxaa jira dhowr ogeysiis. Midda hore, meeshan waxaa ku dhumay mobeel gabaruu ka dhacay. Moobeelka hala soo celiyo insha Allah. Qofkii arkay ha soo celiyo intaysan dhimbil naareed u noqonin. Qofka moobeelka ha iska soo celiyo. Dadka gawaarida wata waxaan ka codsanaynaa inay noo haraan insha Allah, si dadka aan maxaa lahaa aan halkaan ugu wada shaqayno. Midda kale, qof walba oo istaaga kursigiisii ha saaro kursiga ku xiga si ay howsha noogu soo fududaato. Waxaa haysanaa muddo ka yar 20 daqiiqadood. Marka waxaa laga rabaa 20-kaa daqiiqo inaan kuraasta ku habayno, in aan qashinkiina qaadno. Buugaagta shiiqa waxay yaalaan gadaal, hadeertaanu saxiixi doonaa. Waa laba nuuc, marka hala gata ayagana insha Allahu tacaala. Waxaa ku jira waxyaabo badan oo ka faa'iidi doontaan. Midda hore waxay ku salaysan tahay diinta Islaamka. Midda labaadna waxaa ku jira qisooyin dhab ah uu qofka wax ka kororsan doono insha Allahu tacaala.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Dhalinyaro kuraasta iska celiya insha Allah.